Assalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda dunida meel walba aad ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkayga Life of Bahja. Insha Allah haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkana fur sidaad u aragtid wax walba aad soo gelinayo. Haddaad ila joogtina, waxaan rajeynaya insha Allah like, comment, share insha Allah. Maanta waxaan i tusi doonaa cuntooyinka aan ugu talagalay Ramadaanka. Waa rooti oo dhexda laga gelinayo malaay mistoona ayaa dhexda laga gelinaa insha Allah iyo khudaar yar. Ila soco sidaan u sameyn doono. Sidaa hore niigu sheegay, waxaan ii dhahay cuntooyinka Ramadaanka ayaan soo gelin doonaa insha Allah, sida dadku ugu faa'iidaystaan oo Ramadaanka u samaystaan insha Allah. Cuntooyinka waa isku wada xigaan insha Allah. Ayaan horeedna midaa soo geliyay, haddaad fiirsanin insha Allah waxaan rajeynaa inaad soo fiirsan doontid. Saa ujeedaan, hadda barbarooniga ayaan jarjaranayaa. Barbarooniga sida yaryariis inaan u jarjarto ayaan rabaa, marka ila socda insha Allah. Waa kana had sidaan ayuu jaraa, ka bacdina geeska kale haddana u jarjaraa. Sidaas ayaan ka rabaa in ii noqdo. Kadibna basashana isku hal camal ayaan u jarjarnaa, iyadana isku hal, yani yaryariis inay ahaadaan aan rabaa labadoodaba insha Allah. Waxaa hadda jarjaraya waxa waa jiiskeena waaye. Marka dhexdaas sidaas ugu jarjari karaa. Haddaa rabtid kan oo waxaa ku darsan kartaa oo budada camal eh jiiska ah, marka sidaad jeceshahay. Waa kana hadda khudaartii waa soo jarjartay, basashii, barbarooniga iyo jiiskii iyo maxaa la dhahay kaas liin dhanaan oo iyo wax laisku daro waaye filfil. Kan kalena waxa waaye xawaaji dhudhuub. Waa kana toonada ayaan ka bilaabaya, saa ujeedaan. Gasacan toonada u baahanayay, hal gasac yariis eh waaye. Toonada oo biyaha waaye toonadan, mid saliid xataa waa ku darsan kartaa. Marka hadda ana mid biyaha waa ii yaalay, midka biyaha ku samaysan wayaa, saa ujeedaan. Sidaas ayaa u yaryareynaysaa ujeedaan. Kabacdina khudaarta ayaa kor ugu shubaya. Barbarooniga waa hadda kan, bashashina waa tahay. Kabacdi filfilshi iyo liin dhanaan iyo wax yar cusbo uu leeyahay ayaa kor ugu shubayaa. Kan cusbo ma u baahno. Kadibna xawaaji dhudhuub waaye kan oo lasoo shiiday. Iyo saliid yar ayaan ku darayaa. Kabacdi dabka ayaan saari doonaa insha Allah. Waa kanaa, saa ujeedaan, dabki ayaan saaray. Marka dab badan ma u baahna, wax yar u baahan yahay. Kabacdina waa ka dejinaa. Hadda waa kanaa, inuu isku huuro wax yar lee rabay. Hadda waa ka dejinaa insha Allah.
Qaybteena kale waa noo diyaar. Hadda rootigii ayaan jarjaranayaa. Rootigii geesaha ayaan ka jarjarayaa. Geesaha way adag yihiin, saas daraadeed geesaha ayaa ka jarjaree. Kulli isku hal ayaan u jarjarayaa, kabacdina waa fifidin doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, waa kana hadda rootigii. Marka waan fidin doonaa, yani si xoogina u taagsataa fiican, haddii kale yani maku fidsamaayo. Hadda waa ujeedaan, waa ku taagsan waaya. Sidoo iso fiican ugu fidsama ayaan rabaa, khafiif inaan ka dhigaa rabaa, khafiif insha Allah. Waa kana rootiga diyaar oo noo yahay. Ukuntii ayaan hadda qasaa, laba xab ukun ah waaye. Ukunta wax dhan ma lagu daraa, keligeeda ayaa qasee, sidaas ayaa u qaseysaa. Saa ujeedaan, laba xab ukun ah waaye. Saa ujeedid, waatana khudaartii dabka waa kasoo dejiyey. Hadda mayonnaise yar ayaan ku darsanayaa, sidoo cream camal igu noqdo. Marka waa kaa mayonnaise-kan, saa ujeedaan. Wax yar ayaan u baahanahay, hal qaanda camal, saa ujeedaan, iyo wax yariis halahan saasa iskugu qasaysa, saa ujeedaan. Waakana hadda rootigii kale waa soo sameeyey. Waxaan rabay inaan ii tusiisaa sameynayo qaybtan. Waa kaay, sidaas ayaa sameynaysaa, waa kusoo wareejinay, sidaas ayaa ugu soo wareejinaysaa, ujeedaan. Kadibna biyo yaraa geeska iyaal, biyaha ayaa meesha ka marmarinaysaa, geeska dhanaa biyaha ka marinaysa u qabsado, haddii kale wuu kaa furmaa, ma fahanteen? Si fiican inaa ugu hubsatidaa fiican biyaha. Waa kaay, hadda geesahana biyo ayaan gelgelin doonaa insha Allah. Halkana geesaha biyo ayaan soo qaadanaya, saa ujeedaan. Geeska, labada geesba waa ka gelinaa. Waa kaay, kadibna waa soo lalaabaysaa, sidaas ayaa sameynaysaa, ujeedaan. Yani sidaas muu adko, wax adeeg ee ma ahan, dad kasta, qof kasta wuu keeni karaa, ma fahante? Yani wax dhib ee ma ahan. Waa kaa hadda majeedaa, meeshaas inuu kaa furmo ma loo baahno, inaad si fiican u hubsatidaa fiican markaa xirxiraysid meesha afkaas. Biyo fiican marka uu leeyahay wuu ku xirmaa. Had meeshaas ukuntii ay u diyaarsan. Kaas meesha ku jiro waxa waaye rooti shiidan, qaleelka rooti qaleel shiidan waaye. Waa kaay. Marka meeshaasan ukun ay igu jirto, ukuntii aan qasaya hadaadi. Rootigaan soo lalaabin waa kana, ukunta ayaan dhex gelinaya, saa ujeedaan. Kadibna rootiga shiidan ayaan ku dhex shubayaa. Wax sidaas u adag maahan, waa kaay, iska fudud yaa ujeedaan. Waa kay hadda. Dhib badan ma baahan, labada gees, geesaha dhan inaad ka mamarisid ayaa fiican. Waa kaas, kulli sidaas ayaan ku sameynayaa insha Allah.
Saa ujeedaan, hadda waa kana birtaawada saliidda waa ii karkartay. Hadda waan duduwayaa bes, ilaa guduud iiga noqonayo ayaan sugayaa bes. Kabacdina waa ka dadejin doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, waa kaa hadda waa soo gaduudanaya, saa ujeedaan. Marka waa gadinaysaa kulli, markoo sidaas u wada gaduudto ayaa ka wada bixin doonaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay cuntadii aan ugu talagalay Ramadaanka inaa ila wadaagtaan, ininkan aad samaysataan insha Allah. Ani aad ayaan u jeclahay Ramadaanka inaan samaysto. Waxaa jeceshahay walaalaha la jeclaawa ayaa hor loo yiri. Maasha Allah, waxaa jeclaystay inaa ininkan la wadaago, ininkan aad samaysan doontaan, aad ka heli doontaan insha Allah. Waa kaa sidaas ayuu kusoo baxay, saa ujeedaan, waa kaa sidaas ayuu noqday, maasha Allah. Waxaan rajeynaya ininkan inaad ka heli doontaan, aad samaysan doontaan Ramadaankii. Caadi ahaan xitaa u samaysan kartaa, casrigii ahaan. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Waa ka heli doontaan haddaad samaysatay insha Allah. Haddaa videoga keesha adigoo mahadsan, subscribe, like and share. Waa inoo videogan videogiis xiga. Khayr badan ayaa nii dhaaf insha.